الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo saraakiisha iyo xubnaha kale isha lagu soo dhaway, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa wafdi culus baan idinkaga tagnay oo ka qayb galay aaskii Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo aan isleeyahay wax badan baan Xamar ka soo kororsanay, faa'iido badan baana aan isleeyahay way ku jirtaa. Waxay ahayd Cabdirasaaq oo lagu xuseeyey inuu ahaa halgamayaashii iyo dadkii midnimada Soomaaliya ka soo shaqeeyey, laga soo bilaabo halgankii Leegada iyo intii ka dambeysayba. Wuxuu Xamar soo xusuusiyey meydkiisa keenistiisu taariikh cusub oo dib 60kii ugu noqotay. Waxay ka booday dhowr iyo 20kii sano ee aan soo dhaafnay. Xamar waxay gashay xusuus waaye waaye ah, taasoo macnaheedu uu yahay inay Muqdisho Muqdisho tahay, inay Soomaali Soomaali tahay, inay caasimaddii Soomaaliya tahay. Waxaan is leeyahay guul bay ahayd xaqiiq ahaan Soomaalida sideeda ugu soo hoyatay, oo aan is leeyahay noloshiisii iyo geeridiisiiba waxtar bay ahayd. Allah u naxariistay isaga, intii uu ka tegana iyo shacabka Soomaalidana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaa noo weeliyey mar haddaan tagnay walaalaheen oo ka mid ah mas-uuliyiintii deegaankan Jubbooyinka, oo aan horay ay u jireen warar iyo waxyaala la isku khilaafay ay jireen, isafgarad la-aanna aan u kala tagnay, Muqdishona joogay, laakiin safarkii hore aanu dhamaysanay wixii inta badan dib u heshiisiin iyo nabadeyntii la gelayay, laakiin ayna suurto gelin inaan isla nimaadno tiriibkii hore, ama ha noqoto wax xagga iyaga ka yimid ama ha noqoto wax farsamo ah, inay noo suurto gashay iyagana inaan isa soo raacno, gaar ahaan labana mas-uuliyiina oo Iftiin Xasan Baasti iyo Cabdi Baaley inay iyaguna nala socdaan maanta oo ay deegaankoodii yimaadeen, oo aan ku soo ballannay dhismaha Jubbaland iyo istaagisteeda inaan ka wada qayb qaadanno, ee Jubbalandna aan ugu wada yeedhno, inta maqanna ay noo imanayso, laga bilaabo wiilasha bannaanka ku xaraysan ee jooga, shacabka wax kala tabanaya, cid walbana aanu iyadana aanu isla soo qaadanay una nimid. Xaqiiq ahaanna Soomaaliya markii maanta aan fiiriso shalay aaskii dhacayay iyo maalmahan iyo siday ahayd, isuulow badan baa Soomaali guud ahaan ka jira. Isuulowgaa badan ee Soomaaliya maanta guud ahaan ka jiraay waa mid keeni doona taariikhda inuu raad ku sameeyo. In hadda ismaamul goboleedyo la dhisana ma aha Soomaaliya in la burburinaya oo midnimadii la waaye. Waxa weeye bal horta Soomaalidu intii isa soo raaci karta sida dastuurka u ogolyahay isa soo raacdo, meel ha timaado, kabacdi Soomaali iyada intay isu timaado tashanaysa. Waxaan iyada lafteeda rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo. Aan leeyahayna waxay ku taagan yihiin waddadii saxda ahayd. Walaalaheena kale ee maamul goboleedka ka dhisaya ee Baydhabo hadda fadhiya ee dhisaya maamulka saddexda gobol, oo aan isleeyahay shalay waxaa la ansixiyey dastuurkii. Waxaa hadda sugaana waxa weeyaan in intii dhammaystirkii broseska ay dhammaystiraan. Haddii ay dhismaan saddexdaas gobol oo Shabeelle ay dhisanto oo goboladan Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo maamul goboleed uu ka dhismo, waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay isugu iman doontaa system federaala oo marka dambe dadku ay wax badan isla ambaqaadi doonaan. Guul baan u rajeynaya walaalaha hawshaas ku mashquulsan. Waxaana diyaar u nahay wax alaale wixii khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo siyaasad iyo dhan walba inaan ku garab istaagno. Mana aha Soomaalidu inay qabiil qabiil u degeyso ama qabiil qabiil isu raacaysa. Macnuhu waxa weeye inta gobol ee markaas isqaadan karaysa ama waxaad bilaaban karaysaa inay wax wada samaystaan. Waan rajaynaynaa inay Soomaalida arrintaasi u noqon doonto arrin xal ah oo aada u wanaagsan. Qoladiina sii joogtayna aad baad u mahadsantihiin, soo dhaweyntiinana waan ku qabnaa, aad baana idinku mahad celinayaa. Waan siin doonaa walaalaha insha Allah waxay kelmadayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.